Maalmahan waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah maamaa Carabiga odhan jirtay: "Darabani wa baka washtakaani." Waa i dilay, markaasuu ooyey, markaasuu reerkii iga dheereeyu, haddana isii ashkateeyey. Waxaanu maqalnaa madaxda Waddani oo tidhaahdaa.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, insha Allahu tacaala waxaan soo booqanay Yuusuf Cabdi Gaboobe oo ah nin runtii qaranka miisaan weyn ku leh, qiimo badan ku leh, ah dadkii usoo halgamay qaranka, usoo halgamay, suxufi weyn oo caana marka Somaliland la sheegayo dadka ugu caansan xagga saxaafadda, tiirarka weyne saxaafadda ka mid ahaa, nin qiimo badan oo runtii xag walba oo loo eego bulshada qiimo weyn ku leh ah. Yuusuf Cabdi Gaboobe runtii inuu halka ku dayacan yahay oo aan la daryeelin oo la dirin oo wax loo qaban maanta runtii aad bay ceeb ugu tahay Somaliland iyo qaranka. Dadkii mudnaa bay ahayd runtii in wax loo qabto. In maanta qaarkood halka kan dhakhtarkan ku cadilan yihiin oo noocaa ku yihiin oo Yuusuf Cabdi Gaboobe ka mid yahay, qaarra gaajo isu deldelaan, qaarra ay ku bakhtiyayaan suuqyada oo sixir bararka iyo dhibaatada taagan ku bakhtiyayaan, oo awooddeennu meel kasta ha joogtee dareenkeennuba aanu la jirin iyo caadifadeennu, runtii ayaan darra wey.
Hebel baa wax loo qaban waaye, dalkii dib baa loo hagraday, ummadda Kulmiya hagraday. Bal waa yaaba 5-tii sane u dambeeyey labada nin ee madaxda Waddani, mid wuxuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dhan walba wuxu toociyey, ee cid walba jiidhay, ee meel walba ka booday, ee weliba taariikhda siyaasadda isagoo awood aan loo dooran ku camal falaya oo ku cartamaya, gabay meel la soo fadhiistay ee ummaddii shicibkahayduu wasiirka u ahaa gabay, goodi, faan, hanjabaad iyo dhalashaa isugu daray.
Kusoo bixi jiray. Laba qodob ayaa lagu xidhay Haatif. Qodob wuxuu ku saabsanaa musuq maasuq ka jiray wasaaradda macdanta. Qodobka kalena wuxuu sheegayay, uu tilmaamayey awood maroorsi, dad aan la dooran oo awooddii dalka ku amar taaglaynaya. Labadaa qodob ayaanu bayaaminay, labadaa qodob ayaa lagu qoonsaday Haatif. 3 sannadood baa haddaba ka soo wareegay markii Haatif la xidhaye. Dadweynaha Somaliland waxaanu weydiinaynaa, labadaa qodob wax ma laga arkay, mise Haatif baa ka gardarayd xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo ka been sheegaysay, mise wargeyska ayaa xaq ku taagnaa oo wixii wax jira ayay ahaayeen? Runtii weliba berigaa way sahlanayd 3 sannadood ka hor markii Haatif la xidhayey, musuq maasuquu ka yaraa intan. Iminka xadhkuhu goostay. Wasaaradda macdinta marka la eego, waa taa ilaa maanta mashaqooyinka ka soo baxa waxaan la idhaahdo shidaal baadhistu ay maalin walba qarxayaan.
Gabayga waxaan u bixiyey Digniin. Waa laga yaabaa inaan layga sugayn maanta gabay, laakiinse dantu marba waayaha adduunyadu meesha aad marayso ayay meel ku geysaa, kadibna waxay kuu kaliftaa marka dambe inaad gabaydo. Waxaan mariyey gabaygan oo aan leeyahay dabuubtiisa gabay waanigii daayey waayahane, dibnahayga waataan ka jaray daramalkiisiiye, markasta lay dalbado ayaan sangaha ugu dulaalaaye, dembi kuma unko ee kaygu waa duxiyo iidaane, aan daliisho waataan murtida deeqsi ku ahay. Dacwad waxaan ka idhi dowladdiiyo doorka maanta ahe, madaxweyne loo doortay oo daacada u kacaye, Ilaahay ha daayee wanaag noogu daadihiye, Ilaahay ha daayee wanaag noogu daadihiye, dilalkiiyo colaadihii jiray ee dunida aafeeyey dadkii wada walaalu ka dhigay ulya diirkeedii. Distoorkiiyo xeerkan qorre ee diinta laga dheegay, nin u daran ninka u daacada iyo kii wax duminaya danaystahaya waa kala ogyahay daacadkii wade. Waxse haatan loo daynayaa way isdugsanaysaaye, waxse haatan loo daynayaa way isdugsanaysaaye, dusha iyo korkuu naga jiraa daafac noo yahaye, shidaal dihin markii uu Islaam daawo kula qaatay, Ingiriiska diday feejigay naga dareemeen. Duco iyo ammaan aanu diray, duco iyo ammaan baan u diray darajadeedii, afartaa wax layskuma daree deelma ka higaadshay.
Dallaayad iyo sidii Maxamed Nuur ma idin deeqsiiyey? Darwiishkii Cali iyo Salaan, darwiishkii Cali iyo Salaan daramalkoodii dheh, ma daliishay beedgaabyadu dacuga leexdaaye. Halkaa markan marayay anigu waxaan ka tilmaamay wax aniga in aniga khusayso. Waxaan dacwadna waxaan ka idhi eedihii laygu duurxulay, dacwadna waxaan ka idhi eedihii laygu duurxulaye. Inkastaad xumaan uga digto waana kula daasho, shayddaan wuxuu duufsadaa daabad noqon waaye. Haddii shicibka deelqaf ka yimi lagama diireene, dembiga madaxdii ii geysataan deedayahayaaye. Dil baa aniga laygula kaftamay doobirxumadii, dumar kama fikirin xaajadii dabaqu saaraaye. Dembi oogayaashii falaan diirad ku arkaaye, anigaan dekanadayda maqan doonan kari waayin. Wax badan baan dul qaatay haddii la iga dayn waayey. Sida malabka doocaan haddii lay dudubinayo, sida malabka doocaan haddii lay dudubinayo, docaan uga wareegaba ficilo way isku dayayaaye. Debaa qadhaadh iyo anaa dacarma gowsiine, darandoorikay ugu dhacdow dan iyo xeeshaada. Afartaa wax layskuma daree.
Bal taariikhdu waa yaabe, isagaa maanta calacalool hebel baa wax loo qaban waaye iyo ummadda wax loo qabtay iyo Kulmiyo ummaddiisana ka daayay. Waa fulintii ugu awoodda welsasana. Walaalow, dhibtii aad geysatay baanu dhayaynaa, ummadduna dhaawac aad geystay ka calaacalaysa.
Rajaynayaa Yuusuf Cabdi Gaboobe in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Ma jecli inaan tafaasiisha ka warramo sida ay iiga warramay dhibaatadani ku soo gaadhay. Waxaanse odhanayaayoo keliya, aar nin gaday iyo nin gaday iyo nin ganay kala og. Dhibaatadan waxay ku soo gaadhay xadhiggiisii ugu dambeeyey iyo oo imika aan halkan dhakhtarradu sheegeen inaan waxba lagaga qaban karin. Waanu la dadaalaynaa Yuusuf, insha Allahu tacaala, inaanu wixii lala qaban karaya baanu la qabanno, waayo waa qof qiimo badan. Nasiib darrana waxaa ummadda intii qiimaha lahayd maanta waxaa laga dhigay ku diganaya intii liidatay. Maasadii Hadraawiba waxay odhan jirtay: "Intaan roobi daba maray ufadiisu igu digan." Markaa roobna daba maray bay ufadiisa nagu diganaysaa, waana iska wax dhaca. Laakiin niman sidaa ku hadha iyo niman dhibaato iyo haddaanu dhimanno xataa inta xabaasha lanagu hubsanayo saasaan u soo lignaanaynaa.
Ka labaadee hoggaanka la wadaagaa, 13 sano waa ninka awoodda ugu badan ee sharci dejinta guddoomiye ka ahaa. Waxaa liya waxa dalka xeer ka baaqday ay dib u dhicidda doorashadu ka mid tahay. Waxaa liya waxa dadku tabaaya ee sharciga laysku canaananayo waa ninkii laga sugaayay inuu fuliyo. Indha adagka maalin walba wuxuu leeyahay waxbaa la xumeeyo, dib baa loo dhigay ahlayda. Midna culimada diinta islaamka aad u taqaana iyo dadka damiirka bini'aadmigii damqo ayaan su'aal weydiinayaa inagu cusub oo uu inoo curiyay xisbiga Waddani. Qofka muslimka ah waxyaalaha uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inagu dardaaray waxaa ka mid ah inaad jinaasada raacdo, inaad markuu buka soo siyaarato, inaad markuu ku marti qaado ka qayb gasho martiqaad kuu qaaday, hadduu carooskiisa iyo hadday farxad kala tahayba. Inaanad ninka muslimka ah ee aad isqabataan 3 habeen wax ka badan caloosha wax ugu hayn. Sidaasay diinteenna suuban inoo sheegtay iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Bal waxaa doonayaa in layga jaahil bixiyo qof sakaraada oo xanuunsanaya oo xaaladaha markuu bini'aadmigu miyir doorsoon yahay inta ugu liito ku jira ay tahay inaan kamarad la dul tago oon ka doono xodxoda siyaasadeed. Booqashada dadka bukaa ma bini'aadmnima, ma diintaa ina fartay, mise waa istustus siyaasadeed oo baalaha Facebook iyo lagu baahiyo sawirrada siyaasadda? Taasi annaga diintuna nooma oggola, dadnimada nooma oggola. Dadka buka haddaannu siyaaranayna, lilaahi warasuul baannu u siyaaranaynaa, dadnimiyo damqashaannu u siyaaranaynaa. Haddaannu wax tarayna cidina ogaan mayso, waayo diintaasaana faraysa.
Dhoodaan baa beri ka yaabay dowladdii kacaanka ahayd afira durbaankeeda. Wuxuu yidhi: xalladaynta xaashiya qorka iyo warisla xaydxaydka, runxaseenta been iyo xasanad xaylsowyeerka, rag xagta xafta iyo xigtiisaba ka maal oo xumbowreebka, Xagar iyo xangeeya uliska iyo xuqur dushawsaarka. Sun buu kuu qooshu dhir kuu shubay, xoolo dushu kugu saaraya oo cun buu ku leeyahay. Xareed awdka dhoobada xagegeen haama ku xabmaynta. Waaryaadheen Waddani, haddaba waa idinkii wixii sameeyey maantana taas.